Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, daawadayaal, idil ahaantiin meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaad. Halkaad naga daawanaysaan waa barteen YouTube-ka Maxamed Yaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka socday ololo markaas ay sameynayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo baraha bulshada caanka ah, kuwaas oo isxilqaamay kana shaqeynaya bilicda iyo nadaafadda caasimadda Muqdisho, kuwaas oo buuqanaya meelaha markaasi ay ka jiraan nadaafad darada, sidoo kaleetana ay yihiin kuwo qurxoon oo ay bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigayeen. Dabcan dhalinyaradaasi waa dhalinyaro caan ah, TikTok ayay mar walba joogaan, muuqaal ayayna soo gudbiyaan. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, dhalinyaradaasi sidii saxda ahayd ma usoo gudbiyaan 20-ka degmo ee caasimadda Muqdisho wax walba oo markaasi ka jira? Ma tagaan meelaha ku habboon in la tago oo dadka loo soo gudbiyo si markaasi looga shaqeeyo nadaafad ahaan iyo bilic ahaan? Su-aalahaasi ayaa saacadii u dambeeyey dadka Soomaaliyeed maskaxdooda ka guuxaysay. Sababta waxaan ognahay wadada Maka Almukarama inay tahay wado weyn oo ay isticmaalaan madaxda kala duwan, ilqabad ah. Wadadaasina had iyo jeer nadaafadeeda shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar ayaa ku shaqo leh oo mar walba ka shaqeeya. Laakiin waxaa jira wadooyin aysan madaxdu isticmaalin, laakiin dadka Soomaaliyeed ay aad ugu dhiban yihiin isticmaalkeeda, haddii ahaan lahayd biyo inay fadhiistaan wadooyinkaasi, inaysan lahayn wadooyin la maro, in qashinkii uu buuxo. Nadaafad darada xitaa waxyaabaha dadka ka qayb qaata waxaa ka mid ah dadka xaafadaha degan. Sababtu waxay tahay, nin walba qashinka gurigiisa kasoo qaado wuxuu kusoo tuurayaa jidka. Qashinkii waxay noqonayaan wax aruuro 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 oo badan, dhibaatooyin ayaa halkaasi ka dhalanaya. Hadda waxaa jiray reer Wardhigley, I think inay muuqaalkan daawan doonaan, laba wado oo waxaa jira caan ah oo Mira Cali Buwaay la yiraahdo iyo midda kaloo ku taalla Buulo Hoose oo ka timaada dhanka Xaryaale, Reeshee Mukhtaarna aada. Wadooyinkaas waxaan xasuustaa arki jirnay in dadka qaar ee xaafadaasi degan qashinkooda iyo saxaradooda inay kusoo tuurayaan. Daris ayay leeyihiin, kuma xisaabtamayaan caruurtiina ayaa wadadan maraysa, dad ayaa wadadan maraya, maxaa ka imaan kara, maxaa caafimaad darra ah? Dadka Soomaaliyeed waxay marka hore u baahan yihiin wacyigelin iyo in maskaxdooda la dhiso. Aqiiran adi waxaa lagu guuleystay in markii hore la dhiso wadadii Mira Cali Buubaay ilaa iyo masaajidka Aqwaanka oo dhan in laga dhigo wada laami ah oo aad u fiican. Hadda ma jiro wax qashin ah iyo wax lagu soo daadiyo. Sidoo kale bishii waxaa jira gaadiid shirkad la yirahdo Efi oo hal mar qashinka qaata. Saxna ma ahan. Shirkadaas waa shirkad weyn, qandaraaska dowladda ayaa siisay. Guri walba bishii waxaa laga qaadaa $5. Hadda waa $5 guri walba, albaab walba $5 laga qaadaa. Waxayna imaadaan hal mar. Marmarka qaar waxaa arkaysaa dadkii inta qashinkii farahii uu ka batay meelay geen inta garan waayaan, gaari dameer iskaga dhiiba. Mas-uuliyaddaasna waxaa leh shirkadda. Shirkaddana ma jirto cid la xisaabtamaysa. Haddii ay jirto wax ama wasaarad ama maamulka degmada ay ka shaqeynayaan ama maamulka dowladda hoose hadduu la xisaabtamayo, ficilkaas may sameyn. Laakiin waayihii hore ee cusbaayeen bishii laba waqti ayay imaan jireen, sababtoo way cusub yihiin, waxay rabaan inay dadka iyo dowladdu iska gadaan. Markii la bartay oo la fahmay oo dhaqaalo badan ay heleen, hal mar ayay ka dhigeen. Ma markii qaar la weynaa, bil dhan ayaa la weynaa dadkii qashinka iskugu huray. Xilli roobaadka markay tahay ayaa ugu sii daran. Marka dhalinyarada social media marka jooga ee muuqaalada ee soo gudbinaya maysan tagaan meelaha saxda ah oo loogu talagalay in lasoo gudbiyo. Hadda waxaa arkaya gabar Xidigta Hodan la yidhahdo oo dhahayso, dad ayaa buleecada badda kusoo shuba, dad ayaa sidaasi sameeya, sidaani sax ma aha. Waa sax, sax ma aha. Laakiin waxaa jira booyado hoteelada wasaqda ka qaada, geeya badda. Kuwaas weli ma aragteen? Waa maya. Maraakiib shisheeye ayaa badda imaanaya, badda ayay ku shubayaan qurun iyo waxyaabo bey'ada aad iyo aad ugu daran. Marka dadka deegaanka keliya ishiina ha saarine, shirkadaha waaweyn ee booyadaha leh ee wasaqda xaafadaha ka qaada iyo hoteelada waaweyn iyo shirkadaha, kuwaas ilgaara ku eega. Meelaha inta badan eegayaan waxaa ka mid ah xeebta Gubadley oo kale waa la geeyaa oo qashin meesha waa meel qashin qube, laakiin dhinaca xeebta booyadahaasi way ku shubaan wasaqda. Dhinaca kale Jasiira markii la aadana waa ay ku shubaan. Meelahaas waa in la tagaa keliya. Dadka reer Xamarweyne oo weligood dhaqan ahaan u isticmaali jiro san lahayn dee boosaneer iyo waxay isticmaalaan dadkaas oo bulaacad ahaan biyihii badda usoo dhex mariyey, keliya in kaamirooyinka lagu jeediyo oo la yidhahdo dadkan sidaan sameynaya eega, waxaa ka horeeya dadka waaweyn. Dadkan dowladda masaakiino waxba idinkama qaban kara, laakiin dadkaas waad ka cabsanaysaanoo haddii aad afaarooda aad gashaan.
Waa idin gaabinaya, sababtoo ah dadkan dowladda ayaa canshuur ka qaado, lacaga ayaa laga qaadaa, waa saxiixay haystaan, waxay rabaan ayay samayn karaan. Marka dadka keliya danyarta ee masaakiinta idinkoo eegin, waxna soo gudbiya, wixii saxda ahna soo gudbiya. Laakiin wixii saxda ahna sooma gudbinayno, laakiin dadka masaakiinta ah ayaan daba dhiganaynaa oo aan leenahay wax walbay sameeyeen ma samayn kartiin. Sidaas sax maaha. Shirkadda Efina waa in lala xisaabtamo, waa shirkadda ugu xun, ugu daran magaalada Muqdisho qandaraaska. Haddii shirkaduhu ay shirkado kale ay maanta magaalada joogi lahayn, tartan ayaa dhici lahaa. Moor uu tartan dhacana wax badan ayaa isbedelaya. Anyway, mar inaad ugu fogaado, bal idinku haddaad joogtaan Muqdisho oo aad la socotaan xaaladda, fikirkiina waadna la wadaagi kartaan. Aad aa umahadsantihiin saaxiib yaal. Isla egno muuqaalada dhoolatuska iyo dhalanteedka ay soo gudbinayaan dhalinyarada jooga magaalada Muqdisho ee TikTok caanka ah, ee markaasi guddoomiyaasha ay qandaraas la soo galeen. Nin walba shaahiisa ayaa meel loo saaray, wuxuu tagaa oo keliya meesha markaas ilqabadka leh ayuu maraa, meelaha kale saxda ama tagaaya. Hadda Kashka ayaan hore wuxuu tagay degmada Hodan, wadooyin badan interlog leh oo qurux badan oo soo gudbiyey. Meelo kaloo laakiin waxaa jira bil oo cagsigeeda ah oo loo dhowaan karin oo aan la mari karin. Marka waa in meesha aad soo gudbinayso quruxdeeda cagsigeeda waa inaad raadisaa oo aad usoo bandhigtaa maamulka iyo dadka baa tirahda meeshan waa qurux badan tahay, meeshana sidan ah, waa in wax laga qabtaa. Waa mahadsantihiin.
Subax wanaagsan saaxiibayaal, arrin muhiim ah rabaa saaka inaan ka hadlo. Meeshaan iga dambeyso waa bulaacad oo weyn oo weliba biyaheeda wasaqda ah, carunka ah, kaadida waxay yihiin la aqoon oo saas ur badan. Baddaan nadiifka ku dhex socdaa. Baddaan weligeed nadiif ma noqonayso ilaa bulaacadaha inta ka jira xal loo helo. Bulaacado badan inta ka jira, tan keliya maahan, waa mid xaggaas ku jirta, mid kaloo biyahaas kor socota jabalka. Biyahan inta dhan madoobaadi ka yihiin. Fiirisay madoob ay qashin iyo wasaq u yihiin. Sababta waxaa keenaysa waxay tahay bulaacadahan iyo wasaqdan iyo carunkan oo ku socdo. Kuwaan oo xal loo helin, baddaan nadiif ma noqonayso, carafna ma noqonayso. Anaga inta barteena waa dadaalnay, waxaa ka codsanaynaa dowladda iyo gobolkaba, dowladda hoose iyo gobolkaba inay xal u hesho booyadahan inta ku socdo, bulaacadahan urka badan inay xal u heshaa ka codsanaa. Sababtoo anaga waxaa rabnaa meesha inaan banaankeeda fadhiisano, biyaha najaas waa wasaq waaye, ma fadhiisan karna, inta waqti ma ku qaadan karno. Si kastoo meesha loo nadiifiyana xeebta nadiif ma noqonayso. Madowgaas iyo dhagaxaanta soo madoobaadeen waa arkaysiin, ma ka baaba'ees ilaa bulaacadahan xal loo helo. Waxaa ka codsanaa maamul gobolka iyo weliba dowladda hoose inay xal u helaan.
Cid alaal ciddii bac meeshaan kusoo tuurtana $300 ganaaxyana.
Xabso oo codkeeda xalay ilaa iyo madaxweynaha jamhuuriyadda gaaray oo asaakina lagu soo canaantay.
Alxamdulilah, ugu dambeyn ujeedkaa lahayn waa gaarno. Arrintani, hadalkeeni, cabashadan ay kasoo jawaabaan. Maanta saa ujeediin garbahena way buuxaan dhalinyarada. Marka laga imaado hawshaan bilowday, waxaana la joogo xildhibaankii federaalka ahaa, gudoomiyihii degmada, gudoomiyaha arrimaha bulshada. Waxaa uga mahad celinaynaa marka shaqooyinka kale laga imaado iyo maamulkan gadaal naga soo gaaray. Shaqadan bilowgeedii muna noo imaaday, unala shaqaynaya, nala xaaqaya, hawsha nala waday, gaariyaasha noo keenay. Gudoomiye, aad u mahadsan tahay. Xoghayihiina wuu joogaa, xildhibaankii deegaanka. Maadaama inta u imaadeen maamulkii dhan inay ka jawaabaan annaga baahiyeen, baahiyahaas oo ahaa in meeshaan maadaama aan nadiifin ka dhalinyar ahaan wasaqdeeda in security naloo sameeyo, xiro ama waardiyaha la saaro, ayaga shaqadooda tahay. Insha Allah qofkii meeshaan qashin kusoo tuuro, shaqadeena anagoo wadnana dee ganaaxii waxay ku samayn karaan kolley wixii amra ayaga waaye. Kow waxaa kusoo dhaweynaa gudoomiyaha arrimaha bulshada Maxamuud Dheer oo maalmaha dhan la shaqeynaya. Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa marka u horeysa inaan u mahad celiyo dhallinyarada Iskaashi, ayagoo iskood isku asaaseen oo nadaafadii iyo bilic socodintii. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii nagala qayb qaatay, sida shirkadda maaragtay nadaafadda Ifi. Xildhibaan, kusoo dhawow xeebtii oo laga dhigay xeebtii Liida. Waxaan kusoo dhaweynaa gudoomiyaha degmada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka halkan waxaan u joognaa inaan xaqiijino in barnaamijkii ay dhallinyartan ay soo wadeen maalmahan oo dhan oo isbuuc ay ku qaadatay inay xeebtan ay u adeegaan dalkooda ay u adeegaan. Dhallinyartan waxay isku xilqaameen inay deegaankooda dhistaan, dadkii degmada u dhashtana inay deegaankooda ay dayacaan. Xamarweyne waa degma qadiimi ah, sidaas daraaddeed dhallinyartan waa ugu mahadcelinaynaa inay isxilqaankaas intaas la eg ayagoosan mushaar wax mushaar aan ku qaadanaynin inay dareenkooda ay muujiyaan, waxqabadkooda ay la soo baxaan, dalkoodana ay u adeegaan. Walaasheeda Xabsoo garabkeyga taagan oo mahad celinaynaa dhallinyarta, xildhibaanka deegaanka, Baxnaano Hosbitaal oo dhallinyaro oo caafimaad iskooda iyagana isku xilqaami waaye, kada Efiyo oo ayadana caawinaad iyo kaabo u noqday dhallinyartaaniyt waa ugu mahad celinaynaa. Maamulka degma ahaan kawaanka malaayga waa ka xiraynaa. Haddii qashin ama hal baal oo malaay ama maqaarkiisa aan ku aragno meeshaan, waa ka xiraynaa suuqaasi. Maanta wixii laga bilaabo dhallinyartan xooggooda ma dayaci doono, waa xiraynaa. Cid alaal ciddii bac meeshaan kusoo tuurtana $300 ganaaxyaynaa. Arrintaasna ogaada. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Xildhibaan, soo dhawow.
Dhallinyaradeeda horta way dadaashay, aad iyo aad u dadaashay. Mahadnaqa koowaad waxaa iska leh gabar la dhaho Muno Nuur Cali, gabadhan oo ah Muno group ay samaysay, group hal saac, hal saac wax weyn maahan, 100 qof ee ku keentay. Ha lagu daydo Muno, qofku dayasho mudan waaye.
Haddaan nahay shirkadda nadaafadda Ifi, mar walba waxaan u taagannaha meel walba oo qashin yaallo inaan garab ka siino, aan qaadno, qoftay noqotaba.
Isbitaalka Baxnaan ahaan anoo turjumaya inaan arko dhallinyartii Soomaaliyeed oo is soo xilqaamtay, runtiina waxaan leeyahay waxaan ugu kiciseen dareen gudaheena ka guuxaya muddo badan. Waxaana leeyahay bilow qorxoon baas noo samayseen. Baxnaan Isbitaalna waxay idiin ballanqaadi doontaa inuu idin garab istaagsanaan doonto.
Ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee isxilqaamay ee Xabso oo codkeeda xalay ilaa iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda gaaray oo asaakiina lagu soo canaantay, aad iyo aad ula dardaarmaa ganacsatada kawaanka hilibka, kawaanka malaayga, meel kasta oo kawaanleyda ah ee inay iska soo qaadaan qashinka halkan ku soo daadinaan. Shacabka degmada Xamarweyne cid loogu dulqaadan doono ma jiri doonto. Maanta wixii ka bilaado, ciddii meeshaas qashin ku soo shubto ganaax adag iyo xerag adag ee maray. Taliyaha saldhigga, taliyaha nabad sugidda, guddoomiyaha degmada waa joogaa. Madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa, adaan nagu dhiirigeliyey. Adaan kaa rabnaa dhallinyaradan isxilqaante inaad dhiirigelin u samaysid biidnillaahi kariim. Dhallinyarada Soomaaliyeedna waxaa la rabaa inaad ku daysataan dhallinyaradan oo kale. Ballan waaye, haddii heer baarlamaan noqon lahayd iyo haddii heer federaal noqon lahayd, inaan dhiirigelin ilaa prime ministerka uu dhiirigeliyo si ay dhallinyarada Soomaaliyeed ayagana sidaan oo kale isku xilqaamaan. Soo dhawaada.
Negative kale ha fiirina, dhanka positive-ka wax yar u fikira. Saan Ilaaha idinku dhaarina ma qabato, saan xal ma aha, nama qabato. Annaga dhan danay noo tahay waxaanoo khashin Guro oo la qaado.
Axmedow. Axmed, ma ogtahay degmooyinka kale oo sidaan oo kale ah oo wararta ku taalane degmooyinkooda nadiifin waayeen? Aniga waa aadaynaa, muuqaalada soo duubeynaa. Degmooyin badanaa naqaanaa.
Xilliga roobka.
Yaa.
Xilliga roobka dadka inay inta maraan, sababtoo intii inta buuxsamay.
Sax laga yaabaa marar qaar inay baashan buuxsamanta, xataa baashan inay buuxsamta laga yaabaa. Midda kale, waxaa jira guryo qaar
ku yaalo, dad badanaa degan, ma qurux badno, waa ujeediin.
Waxaa jira guryo qaar xataa laga guuray
oo loogu guuray xaaladan
biyaha dartiisa iyo nadaafad daradan darteeda.
Bulxooga eriyadan dhan waa laga qaxaa markii roob la gaaro. Runtaa fiican, wallah waa laga qaxaa, cid joogta male. Waxaa is leedahay meeshaas dagaal maa ka dhacay marka.
Halkan waa isgoyska Fagax, waa isgoyska Fagax, waa ujeediin, waa shubka Xaanshiweeliye. Halkan waxaa saas u yaalla waa dhiiqo iyo dhac iyo wasaq. Laguma jiro xillo roobaad, waxaa jiro abaar ba'an, roob da'o. Waxaa waaye muddo sanada roob muusan di'in, iyadoo xilli roobaad lagu jiro inay meeshaan saan naqato wax u sababa ma naqaano. Dhiiqadan meel ay ka timaado ma naqaano. Waxaan gaadiida meeshaan waxaa waaye mootooyinkaas iyo gaadiidkaas meeshaan ku rafaadsan waxaa waaye dhammaantood waa canshuur bixiyaal, dhammaantood waa gaadiid dawladda u diiwaan gashan, dhammaantood waxa ay bixiyaan shuruudihii iyo canshuurihii loogu talagalay. Qaarkood waa u jeediin, waa ku dhib qabaan, xataa gaadiidkii waaweynaayaa ku dhib qabo. Meeshaan gobolka Banaadir ma aragi miya? Dowladda Soomaaliya ma aragta miya? Waa isgoyska Fagax, khaasatan waa degmada Yaaqshiid. Waa u jeediin, rafaadkaasaan ku qabnaa. Waxaa yaalla arag, Ilaahan kugu dhaariyo, ummadaana ku nool yaa. Markaasaa inta loo yimaadaa laga rabaa, la rabaa in canshuur laga qaado. War gobolka Banaadir hana araga, guddoomiye Mungaabow, haddaana reer Yaaqshiid dhibkaasaana haysto. Waxa qashin meesha yaal waa u jeediin. Qashin qubkii waxaa moodaa meesha qashinka loo qaadaya, xataa dameeraha ma mari karaan, waa u jeedaan. Guddoomiye, na soo fiiri. Kollay meeshaan mana moogidoo maalin dhawaad jamhuuriya joogtay, ma moogid guddoomiye, anna iska kahayn dhatirin. Haddaanaa reer Fagax xaaladdaanaan ku sugannahay muddo dhowr sano ah.